Marka wax loo aruurinayo, fiiriya, kii marka 300 ama $400 siinay baa soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, waagi waxa isiiseen oo kaleeto igu sharfa." Waxaan ku dhahnay, "Saaxiibow," anaa ku dhahay, weliba qof dad kale lama hadlin. Aniga arrintaana ku maqana, wiil kaloo walaalkeena Soomaali ah aan hawshiisa ku jirnaa. Wallaahi maalinta ay ugu dambeysay xataa salaamu calaykum ma dhaho. Marka taasaa jirta. Marka qof markuu qofkaasna qof waa caan, qof caan ah waay. Fiiri, qof caan ah waay. Marka qofka caanka ah haddii xataa maanta asxaan u samaysid, asxaan kuuma hayo. Laakiin qofkaan caanka ahayn oo walaaltinimada kugu yimaado maalintaas wax siisa, walaaltinimo u siisay. Qof caan intuu ku yimaado $10 aa leedaha siin. Midda kaleta fiiri, TikTok gabdha waxaa arkaysaa gifter bixiyo oo gift bixiyo, maalin walba gift diro, maalin walba gift ay diraan, dad u diraan. Gabdhaha waxay dirayaan sanado ka hor diraan, 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor dirayaan, 5 sano ka hor. Maanta qoftaas gabdhahaas diraya, gabar qof maanta salaamayo ama wax dhahayo qoftan qof la jimay ahaan jirto ma jirto, oo ma jirto. Waa la sii caynaa. Heesaa loo qori jiray gabdhahaas, dadaa ku mashquuli jiray inay ka farxiyaan, heese u qoraan. Kuwii heesaa u qoraan maanta soo caynaya. Waa fahmaysaa umalin waxaan ka hadlayo. Marka waxaan iga rabaa aniga arrintii aan hadda aan ka hadlayo oo Cumar Barbar, aniga waa ka fadhiistay, asagaa soo hadlay. Ana waxaan sugaya kelin soo hadlo, walaalkay dhaho, "War aniga waa fiicanahay." Wuxuu dhahay undisclosed location aan joogaa. Marka hadduu yiraahdo meel aniga qaasaan joogaa oo asaga ku faraxsan yahay, marka aniga waxaa waaye waa ka fadhiistay. Dadka kaleeto usoo ula hadli doona ayaga qusaysaa, laakiin aniga waa ka fadhiistay arrintaas. Maalintuu hadalkiisa la waayo oo meel jaani cirib dhiga la waayo, maalintaas ani waa soo kacaya, soo ruqansanaya. Qof i istaajin kara malaha, ogtiina umaynaa. Qof i istaajin karo haba yaraatee oo Ilaahay ka ahayn ma jiro. Laakiin intuu hadlaayo oo ninka ragga afkiisa ku hadlaayo, ani ma hor ordaayo. Ilaahay ka tahay qof inaan nin rag ana hor ordo. Laakiin maalintuu aamuso oo hadalkiisa la waayo, annaga kuleel aan bilaabaynaa, dhiigaan dadku karinaynaa. Gabdhaha waan soo qabanayaa isagoo xiriisa, shaashadaasna garaaca xiriisa. Waxaa soo qoraysan waan ujeedaa. Horta midda kale tan waxay tahay, hadday arrin jirto, arrintaas aan rabto inaan soo galo video alaala videoga igu dambeeyo aan soo geliyo, waa taqaanaa videodeeda weekly aan soo geliyaa. Baxa videogaas commentiga ku yaaca, waa arka. Ani comment markaan arko live aan soo gelinaa, waxyaalaan sameynaynaa, ogtiina umalaynaa. Waxaan arkay waxyaalo badan aan arkay TikTok ka arkay, dhalinyarada mic isku qaato afaarooda inaan kalama jeclay, laakiin wax walba waxbaa kaa qosliyo. Weliga Allah ma aragtay nin weyn oo TikTok joogo oo TikTok isa iska leh oo asaga maamuli karo oo qof kale maamulaya? Ma aragteen? Waxaasaa ka hadlana lagu leeyahay. Haddaa ka hadashidna waxaa waaye gift laguma diraayo. Fiiri, wallahi TikTok ka dhacday. Qof dhan oo TikTok ku jiro oo lambarkiisa weyn yahay waxaa arkaysaa TikTok aan hadli karin arkaysaa. Hadduu hadlo qofkaas TikTok ku caatoobaya, caato noqonaa, caato. Wallahi billahi tallahi, that's abuse, waa runta. Qofkii waxaa arkaysaa macluul baktiyey. Qofkii caatooba arkaysaa. War maxaa kugu dhahay? Giftigaa laga goostay ayaa taa ma cunin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wax baa ku qoslay, qosolka joojiya, qosolka xataa hilow galaa. Waa lagu soo koraa, waxaa lagu leeyahay waxaasaa ka hadlin. Sida askariga salaana qaaday, waxaa leedahay okay, mar lagama hadli karo, lagama hadli karo, lagama hadli karo. Hooyada hadday kuusoo gashay ku tirahdo, Hooyo, waxaan ka hooyo iska daa sheekadaada, afaaraan ka baxaa leedahay. Aabbahaada ugu soo galo, aabba sheekada ka baxaa leedahay. Laakiin qof gifter hadduu kuu soo galo guraxa ka hadlin, waxaa leedahay okay, hadalkaas hadal kale kama leeyahay, hadalkaas hal xiro meesha dhan xiraa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxsan ma aqaanaani. Gifterka hadda hadduu soo tuurto, maarata flower hadduu soo tuurto, block lagu qabanaa. Isaga yaabayaba, wuxuu leeyahay floweraan soo tuurtay, maxaa blogaana? Waa laaneernimo. Marka weligii allaa qof gifter oo soo tuuranaya, maaragtay, flower inuu hadan rabo oo block lagu qabanayo, adaa iskeenay, adaa lagu raadinaya, leeyahay lagu raadinaya, waa lagu raadinaya. Adiga kaale intee ku maqleed ayaantaan? Marka waan soo qabanayaa. Intaan soo qabanin waxay leeyihiin ani marka isa kaftabayaa, kaftigaygaas u arkina. Tubraaca sheegaysa naga daaya, wax la tubraacaya ma jirto. Hal gifterna ma jiro, giftera badanaa jiro, Hawiye, Daarood, dir iyo qof kastaba leh. Marka ana hal gifter kama hadlin. Sug marka. Samira kusoo qaban abaayo. Waa wareey. Salmo u jeedaa, Salmo dhibley aa u jeedaa, walaashay Salmo. Salmo long time aa igu dambeysay. Waa ku salaama Salmo. Gabadhaas marka arka inaan salaamaan jeclaa, ilaahay amarkiis inaan salaamaan jeclaa. Salmo waa caatooda, quruxley noqota, ku jeedaa. Ninkaaga habi kugu ah, kuley ku faraxsan yahay umalaynaa. Marka Salmo waa taqaaniin, friends aan nahay, walaashay waxaa waaye gabar waaye well spoken ah waaye. Marka saaxiibo long time aan nahay. Suga kuu soo socdaa, kuu soo labisana. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddaad soo labisanaysa, ilaahay aan kugu dharshay abaayo, jilbaab la ii soo qaado. Samiir aawe? Samiir waa ku salaamay.
Waa ka qadeejey, see tahay?
Si fiican,
Alxamdulilah abuu, sorry kastoo qadka iga xun, codkaada waxyar hoosoo iga noqday. Horta codkii mala maqlaa, asxaabe?
Si fiican, si fiican abaayadiis.
AJ, anina waxaa rabaa sida Salmo inaad dadka iga aqoonsato, maadaama aad kugu taageeraa ku dhehee soomaalinimadaada, kartidaada, ragnimadaada, walaalnimadaada. Maanta ammaan yaraa kuusoo diyaarshe, laakiin ammaan waaya, ammaan walaaltinimo.
Barina ejiga ku jeclahay iyo ku soco uga kaftama kaftamo.
No, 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 ani dumaashida ayaa dirayaa shiiskana Soomaali, hadda Soomaali way barat, ma fahante?
Okay, ku soco.
AJ walaalkeen, waxyaha nafteennoo, wehelkii Soomaalidoo, walaal aan muteysano, walaal qiimo badanoo, waxaa tahay lama huraan hadimaha nolosha iyo waxaa tahay hagarbaxe u hiiliya dadkiisoo marnaba aanan la hureen. Walaalkeen macaanoo, aadaa kuu jecelnaa, inkastoo aan xishoonayo. Inta kale insha Allah waa kuusoo diyaarin doonaa, in ka badanaa kuu rajeynaa. Ma sii wadi karaa?
Anaa iga xasuusinaysa hadda saan ina xishoodan ka baqayo. Hadda duubaan xele eji
Ya.
Anaa iga xasuusinaysa abaayadiis. Iga daa, iga daa, iga daa xishooda bis waa.
Nana ha xishoonin, ha xishoonin. Ragga gogosha dhigi iyo raggii garta goon jiraad gandahooda tahayoo, waxaad gebin u leedahay gobonimo Soomaaliyo, anaad garabkayga tahay, walaal kalaad hiil u tahay, wehel Soomaali baa tahay, lama huraan walaalkeen, waxaad tahay waaxyaheena midkay Soomaali wada hesho, hadimada noo fidshow, walaal waan ku jecelnahay.
Allah ku
Wax badanaa kuusoo diyaarina insha Allah. Waxaa waaye sorry, insha Allah inaan kuusoo diyaariyo waa kuu balan qaaday.
Waan ku
Marka kalaa leefkaaga soo qabsadaa, wax ka qurux badan kuu tiriyo.
Allah ku jeclaada abaay macaan, Allah ku jeclaada. Gabdhaha qura meesha ku jira kaliya.
Insha Allah waxaa waa aadaan maanta u faraxsanahay. Maalin dhexdaas waa murugsaneen wallaahi. Maalinka oo mar soo hadla leefkaaga aa ka degta kadib waa ku dhahe bismillah saa u naste. Maanta leefkaaga leefka laa soo qabsada igu horeyso aan mar ajiib leefkiis qabsada umaleynaa. Teeda kale waxaa aad ugu faraxsanay aboowe inaa adin tahay wiil Soomaaliyeed, walaal aan ku faraxsanahay, walaal aad horta hadal maalinood waxaa i qanciyaa dhahday qofka ku kalsoonaha soo qabtaa, waana sax. Qofka qofkii oo wanaag iyo kalsooni oo ka arko ayo noloshiisa iyo walaaltinimadiisa iyo faamilkiisa oo yacni kusoo biirshaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay wanaageena inuu kuu muuqde, aadna aanoo ixtiraamto. Waana ku mahadsantahay sida quruxda badan aad markasta noola dhaqanto. Salaad maqrib aa leeyahay adimaa kastoo muudaa galaa marka insha Allah.
Gabdhaha kale soo dhawaada.
Assalaamu calaykum asxaabi.
Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum asxaabi.
Waa laga horeeya wax yariisa sii dhabeeyo.
Saac macaan muuji saar, muuji saar, waxaa muuji saar sax.
Adigu mudug masaara waa lagu tuurayaabo. Waa iga shakisisaybo. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi acuudu. Okay, edabsan soo dhawa baaydiis.
Abu, asalaamu calaykum, seeta AG family?
Waa kuu fiican abaaydiis, see tahay?
Waa fiican abu, maasha Allah. Xaaladaada ka waran?
Abaa xaaladda dhidhin abaaydiis, see tahay?
Maasha Allah, waa ku taageera abu.
Ilaahay ha ku taageer abaa, gabar Soomaaliyeed walaashay ah. Ilaahay ha ku taageer abaa, soo dhawow.
Abu, mid kale rabaa ka codsanaa, please, mii samayn kartaa?
Abaa mukaa kaa ballan qaadi kari, laakiin soo daa.
Abu, gabar walaasha ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, gabar la xumeeya ahay, caawitaana u baana inay caawisid.
Maxaa lagugu xumeeya abaa?
Oo ilmihii laiga qaatay foonadna, ilmaha laiga qaatay anoo isbitaal ku jiro iska xanuunsan. Marka haddana xaamilo 7 biloodna waa ahay, ilmihiigana waa laiga xaday, ninkii dhalaa iga qaatay.
Intee joogtaa hadda?
Ani abu South Africa joogaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Carruurtii kaa qaata ninka dhaliyaa waay.
Ilmaha aabahooda buu iga qaatay, muu ii sheegin. Ani isbitaal ku jiray, waa iska xanuunsanaa, heart problem qabaa, blood clot xididada oo wadnaha ka mid ah aa i xiran, waa iska xanuunsanaa. Ilmahaygana gabaraa ii haysay, ilmihii laiga wuu ka qaatay xitaa ilmihii waa qaadan muu i dhihin. Qaracankii ah qarac maday adi 2 isbuuca isbitaal ku jiray.
Assalaamu calaykum.
Kooma iska galay waa iska
Eedda macaan, may fiican tahay adiga carruurtaada?
Eeda ku fiican eeda, waxyar muudka gala, gabadha hadlaysa.
Haya eedda macaan, haya haya.
Ku soco baa, raallihow. Ku soco baa.
Marka buu saasaa jirto, marka saasaa jirto. Ilmihiina ilaa hadda ma ila soo hadashinin, laakiin inuu Xamar geeyo waa dadka dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu wada sheegay ilmahayga meel safe ay joogaan waay. Maadaama haddii ilmihii meel safe ay joogaan, gabadhii waxaa la dhahaa ilmaha ugu qarsay oo ugu sheegi weysay, qof iska xanuunsan oo xaamilo kuwa adiga ku oo ilmahaaga ku rarto waaye. Marka wuxuu dhahay way dhacdahe, see ka badan weysa sameeyey, maxaa sameyn karaa camal?
Abaayoy, aniga horta waa ka xumahay.
Aniga marka waa naxdin.
Waa ka xumaa waxaan kugu dhacay, laakiin ninka haddaada sheegin magaciisa sheegin, qabiilkan waa taqaan, waa tacaarifu oo ninka lasoo qabanin oo ninka lasoo wicin, nin buu noqonayaa. Nin meeqa ninaa jirto, intaasoo ninaa jirto, waa ogtaa umalaynaa. Haddaad tirahda ninka hebel hebela la dhahaa xataa Soomaali laguma keeni karo.
Waa ogaa.
Ogtaa adiga marka hadda isla soo tasho.
Abuu Soomaali wuxuu ka yahay qabiil.
Ya ku soco baay.
Laakiinse ma rabtaa abuu inaa ogaatid?
Ani ninka magaciisa saddexaanaa rabaa, South Africa meeshuu ka degan yahay rabnaa. Dadkii tolka u ahaa in lasoo qabtaa rabnaa.
Abuu South Africa wuxuu ka deganaa Cape Town. Cape Town ani hadda joogaa aa ku suganahay. Ninka laakiin wadankii ilama joogo, ilmihii uu qaaday wadankii uu geeyey. Markii oo la dhahay gabadhi xitaa kira meel u saar, waa xaamilo, wax walbay u baahan tahay, nafaqay u baahan tahay. Wuxuu dhahay aniga kira ma bixin karo, kirana hadda aniga ma awoodo, aan waxaa ku bixiyo ma lahan, maadaama ilmihayga aan soo qaatay aan Soomaali joogo, marba meel ha seexata camal. Marka maaquulna maa qof qurbo joogo Oo xaamil ah oo isbitaalkii lagaa rabo, wax walba lagaa rabo. Marka qofkii hal habeen, laba habeen kusoo dhaway wadankan, maalintii saddexaad buu wejiga kuu bedelaa, kiraa lagaa rabaa, wax walbaa la iska rabaa. So anigana lacag xitaa meel muu ii saaray, meherkii wuu la tagay, qeygii waa la dhuntay, wuxuu ii reebtay malahan walaa buu iska xanuunsan walaa. Laakiin intii la dulminaa gabar Soomaali la dulminaa wuu hudmiye. Marka buu inaa garab siisa u baahnaan lahaa.
Horta abaayo, su-aalaa ku weydiinaa saydeen abaayo, muta gal oo ku baryaa ka soo bixin. Abaayo, horta anay adiga weligeen isla hadalnay?
Maya, nolosheeda kulmaa, laakiin waa ku taageeraa lifekaaga, mar walbaa fiirsadaa.
Okay. Ama ila soo xiriirta ama Isla ognahay, ama isla soo xiriirta ama isla ognahay anay adiga.
Waa kugu xiranahay.
Ilaahay kugu og, Ilaahay u hadal, dar Alla u hadal.
Maya, maya. Maya.
Gabdhahan walaalahay asaa usoo
Buu maya, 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 wallah.
Gabdhahan walaalahay asaa usoo qabanayaan kuu soo qabtay, soo maaha?
Aa buu, si fiican, I know.
Okay. Waxaan rabaa ani marka detail badanaa ka rabaa. Ani Soomaali wax ku qabtaa, Soomaali ahaan wax ku qabtaa, qabiil wax kuma qabtid. Ninka aa ka hadlaysa hadda qabiilkiisa xataa ma aqaani. Cideeduu noqon karaa, cid kaluu noqon karaa, wax iga galee ma lahan. Ma fahanto maahan? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka. Soomaali adoo gabadh walaashin ah oo xaamilo ah oo blood clot leh oo wadnaha ay dhiig blood clot ku leh oo kaa xiraya wadnaha ee maaragtay kaa xiraayo, waxaan rabnaa oo daawan u baahan, maxaa ka codsanaysaa Soomaali weyn?
Inay i caawiyaan abuu, kiridaas liiga baxsho intii aan ka dhalay, xitaa in kalena iska shaqaysan lahaa, intaan ka dhalay xitaa in la ogaado oo kiridaas liiga bixiyo, maadaama uu dhahay guriga kirada ha iska fasaxdo, marba meel ha seexato. Macquul ma aha qof oo wadna xididka xiran oo haddana bada lagu soo sheegay oo halis gelayso oo dhiiga oo inaa dhiig baxayo oo halis aa ku galay, dhiig dhan saasaa ku noqday, waa riskiga ku galay. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuu i badbaadishay. Marka waxaa rabaa Soomaali inay i caawiso, gabar walaashiina ahay, gabar Soomaaliyeed wax kala ahay. Marka caawitaan oo baahnaan lahaa inaad garab i siisiin.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalinimaday qabiilka kee kugu weyn bahay?
Abuu.
Soomaalinimo iyo qabiil kee kugu weyn, midkee kugu weyn?
Abuu, aniga qabiil haddii laga soo tago, waxaan jeclahay inaan Soomaalinimo, yacni ummadda Maxamed oo kale inaa igu caawisidaa rabaa. Qabiil wuxuu sheegaya ma lahan, laakiin Soomaali waxa walba ka muhiimsan, Soomaali wax walbana ka macaan, ma fahante?
Waa maqlaysiin dhalinyarada meeshan.
Soomaalinimo rabaa abuu in la igu caawiyo.
Okay, waa maqlaysiin muudka la baay. Waa maqlaysiin dhalinyarada meeshan ku jirto oo Soomaaliyeed. Gabadhan walaashin ah, qofka adduunka ugu jeclaa xitaa qofkii Soomaalinimada ku weyn tahay. Qofkii maanta Soomaali ah, wallahi Ilaahay iga sareeya, qabiilkeeda ma aqaani, weligeena lama hadlin. Qol kale haddaa wax ku diri jirtay, aa qof u diri jirtay, maanta iskala soo tagtay. Gabadhaas walaashiina oo dhibaataysan ku jirto, maalin aan ballamino, aan wax u qabanno, ama maanta waxaad haysiin qofkii Ilaahay.
Maada chance may siin kartaa?
Eedda waa degaysaa adi horta, kheyra ku rajeynaa, nabaday eedda macan. Marka igan allow eedda macan, eedda dulqaad ma lihid, eedda macan. Marka waan islaamay eedadii harag harag weynay qabtaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Eedda qiira xataa ma lahan xataa. Waa wareey war hasha walaashay fiiri. Look at my sister, maasha Allah, you look
Xukuntay, waad ii xukuntay, waad ii xukuntay, maanaa diidi kara? Gabadhii hadda cabanaysa magaceeda muxuu ahaa horta? Edebsan miya?
Edebsana ku jirto eedana waa tuuray.
Edebsan. Eedda iska tuur eedda horta inay soo seexato weyaan hadda. Edebsan, Edebsan, my beautiful sister, waa ka xumahay bee waxa kugu dhacay. Ilaah wejiga waa dareemi karaa. Hooyo maanta ii sheeg, Xaamilo hadda ah, caruurteedii laga qaatay, marba meel degayso. At the same time, AJ family markii lala soo xiriirayo, siduu hadaati kuu sheegay, dad badan uusan aqoonin baa isla soo xiriiraya. Maanta lagama warhayo qofka run sheegaya iyo qofka been sheegaya, lagama warhayo. Aniga hadda follow waa kusoo siin karaa. WhatsApp numberkaaga waa iisoo diri kartaa. Wax walba oo caddeynna in gadaal laga ogaado. Kuma dhahayo adiga been baa sheegaysaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi aniga igu dhacday, waxaana filayaa AJ family inay ku dhacday. Soo saa la aldigeeda, haddii wixii oo dhan oo run loo arko, anigoo kuu taaganahay, gabadha ku caawinaysa waan ka mid ahay. AJna waa kana, wuu kuu taagan yahay, wuu ku caawinaya, waa balan iyo axdi.
Balan iyo axdi, abaayadiis, balan iyo axdi.
Haya baa insha Allah.
Abaayadiis.
Followna waa kusoo dhahaya hadda.
Maxaa u baahan tahay marka, abaay, adiga edebsan? Maxaa hadda?
Abuu, guri kirada igu daran, waxaa cun lahaa.
Kirada meeqa waay?
Hadda gabaraa korsaar ku ahay xitaa guri kirada yaa.
Kirada meeqa waay?
Abuu, $200 waa hadda guri kirada ku tukanay, waa qol yariis iyo jiko yar u qaba.
Okay, wax yar sug marka, wax yar sug, muud gal abaay. Qof ma nugu jiraa haddadan hoostan joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala $200 u diraya gabadhan oo dar Ilaahay ugu diraya ma ku jiraan meeshan? Hadduu jiro, flower soo dir. Qof ma jiraa maantadan oo Ilaahay dartiis gabadhan walaashina $200 akoontigeeda caadi ugu diraya? Haddaa 100, 200 u dirin, 100 u diraya ma jiraa? Hadduu jiro, flower soo dir.
Yes, bay waa soo qabanaynaa, dhaaf. Gabadhan hadda yes bay soo qortay. Horta ma ogina moderatorka gasta. Okay, soo qabo gabadhan ugu qoran tahay Saydanada ugu qoran tahay.
Okay, flower soo dir abaayadiis, flower soo dir. Qofkaas hadduu jiro, flower soo dir. Axmed, Axmed aan fiirinaya, sug. Axmed, Axmed soo kor boys. Axmed, Axmed soo kor. Aawe? Qofkaas hadduu jiro, abu, flower soo dirso. Axmed, kuma jirtid meesha. Haddaa ku jirtid meesha, soo kor, gacanta soo korso. 100.